Ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad, ciidanka booliska, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ayaa howlgal ka sameeyey xaafadaha degmada Buulobarde. Howlgalkan ayaana ahaa mid amniga degmada lagu xaqiijinayay, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidanka ayaana baaritaano ku sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulobarde. Inta uu howlgalka uu socday ayayna saraakiishu waxa ay wareysanayeen dadka la aqoon ee laga soo qabto xaafadaha, maadaama ururka Al-Shabaab ay badanaaba ay ku dhuumaaleystaan xaafadaha. Taliyaha saldhigga booliska degmada Buulobarde, Dhamme Cabdi Maxamed Cabdi Ilbuur, ayaana ka warbixiyey howlgalka markii uu soo idlaaday.
Waxaan galnay howlgal ciidamada qalabka sida guud ahaan ee ku sugan degmada Buuloburte. Waxaan wadnay howlgal ballaaran oo ku saabsanaa sidii lagu xaqiijin lahaa ammaanka guud ee degmada, maadaama ay aan ku jirno waqti soonqaad. Howlgalkaasoo ku saabsanaa inuu maalmahan sii socon doono haddii Alla idmo. Guud ahaan ujeedkaynuna uu yahay inaan ku xaqiijino deegaanka gudihiisa iyo dibaddiisaba inta ku hareereysan tuulooyinka. Ujeedkayna sidaasoo ku saabsanaa. Alxamdulilah, waan kusoo guuleysanay, waan soo gabagabaynay howlgalkii aan maanta ku guda jirno. Howlgalka waxaa igala qayb qaatay ciidamada qalabka sida ugu horeeyo guutada shanaad ee ururka 41aad iyo ururka kaleeto muxuu ahaa 52aad iyo guud ahaan ciidanka AMISOM, gaar ahaan nabad sugidda, booliiska, tuti ciidamada qalabka sida ay ku sugan degmada Buuloburte si wada jir ay uga howlgaleen halkaa. Ujeedkuna waxuu ahaa in meel kasta cadowgu aan ka warqabno inay soo dhowaadeen ama ay maaragtay soo dugadugaynayaan, waqtiga soon ay ugu qabanayo ummadda soo qaadsan tahay ayaan ujeedkaynu ahaa inaan muxuu ahaa ka fogeyno deegaamada. Walaalow, aad umahadsan tahay. Wax badan oo aan soo qabanayna way jiraan oo baaristaana ku socoto, sabab kastaba ha noqdaano, laakiin hadda ma dhihi karo waxaan ka hor dhici karaa ma jiraan. Dad badan oo soo qabanay oo shaki usoo qabanayna way jiraan hadda. Insha Allah ujeedkaynu wuxuu yahay inaan deegaanka waxa ku hareereysan degmooyinka degmada, waxa ku hareereysan tuulooyinka ku hareereysan oo dhan inaan ka xureyno insha Allah haddii Ilaahay.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.